Filim baa i baxay in nimankii Daarood qaar inoo dowladeeyaan, qaarna inoo jabhadeeyaan, qaarna inoo reereeyaan, shaabadna inagula dhuftan dhada nimanka waa argagixiso, iyadoo shacabkii deegaanka meel lagu weeraro. Horta niyo filim baa la matalaya sanadkan, Ciisow. Horta niyo nimanka Daaroodku siyaasadda way barteen. Horta waxaan maqli jiray, arrin baan maqli jiro, niyo Daaroodkuna maskaxday ka taliyaan, Saaquna laablakac laabta. Adduunkana qofku markuu laalbakac leeyahay, qofku inuu maskaxda ka taliya, maskaxda wanaagsan. Oo Ciisaaq badana waxooda cadiifadiina waxay arkaan bay emotional bay markaa ku saleeyaan. Nimankan Daaroodkuna wixii way kasii baaraan degaan. Haddaba marka xaqiiqda dhabta ku sheegayo, Saaq waa niman waxa weye marka waxay arkaan bay la boodayaano, oo waxa weye cadiifad, oo niman cadiifadda ku badanta. Nimankana bahashi maskax bay ku darayaan. Niyow arrintiiba ay muuqato. Hadda nimankan waa isfeeraariyeen. Dhankan waxa lagu soo shiray in iyagu ay kaaga dhuftaan oo argixisa lagaga shabayo, shar dowladeed lagu xidho, dhankanna reernimo lagugu dagaalamo, dhankanna lagaa tuso, lagu dhahdo dagaal buu Daarood ku jira, Daarood warba iskuma hayo, oo Doobiya imika wuxuuna leeyahay Etoobiyaan la dagaalamayayo, oo qaar kale Hawiye la dagaalamayaano. Arrimo noocaasa in bahasha loo dhigaa la doonaya. Adiguna dhulkaas dhigato oo qaar yaroo Somaliland isku halayso, ciidan oo Cabdiraxmaan amrayo Britora lagaa qaadi karayo, oo waxa weeye bishii doonto la geyn karayo. Sanadkanna waa sanad colaadeed, reer walba iyaguna qorya iibsanayaan. Hadda Ciiso, Facebook haddaad gasho waxaad dareemaysaa jifa jifa qoryaha sida waxa weye looga jaraya, BM baad arkaysaa laga jarayo bacda oo dagaal loogu diyaar garoobay. 2025 la maraya sanadkan. Halkii berigi hore laga iibsan jiray gaari V8 iyo 110 iyo hadda waxa laga iibsadaa qoryaal ba laga iibsadaa, hubba laga iibsadaa, ma garata? Inaguna waxaan ku maqnay Dubay oo waxa iga soo socda V8, Imaaraadkan waxaan ka dalbaday 110. Maalin tolo midaan madare baan la hadlayo dalkii jooga, wax kula warig warano dee colaadaa jiray, maxaad war haysaa xaaladaha? Markaas war waxaas waxba kama jiraano, dalku waa iska nabado, dee xukuumad iyo qaran baa ka jiro, dee Dubayna gaari yar oo V8 aan ka dirsaday buu igu yidhi. Nin kala dhulba hadda war ma garat, gaari V8 aan dalbaday buu yidhi oo Dubay iga soo socda buu ninkaisaa ku xisaabtamaya, iyo aagu waa nabad iyo waxba ma jiraano. Hawlow ninka Daaroodna wuxuu leeyahy niyow waxa weeye dee waan diyaar garoobayo, intaasoo qori baan iibsaday buu leeyahy, intaasoo qori baan madaxa ma garanaysaa, iyo intaasoo gaari baan madaxa ka jaray. Dee inanka intaasoo qori iibsado madaxa ka jaray iyo inanka ku xisaabtamay gaari V8 baa Dubay iga soo socdaa iyo qaran baa difaacaya, Ciisow, dagaalkaasi ma isku mid baa mise waa kala duwan yihi? Adaan dee ku weydiiyey. Ilaa caqliyadda saas dadku kala fikeraya. Nina wuxuu ku fikerayaa nolol iyo V8 baan ka dalbaday iyo daxaw gaari ku wada lahaan u garan maayo. Wuxuu isleeyahay Hargeysa ku dhex wadanaysa nabad bay ahaanaysa. Wuxuu ku leeyahay iyo gaari wantana Hargeysa ku dhex wata iyo heblaayaan la sheekaystaa. Iminka xataa Daaroodka shukaansi kuwa yareeyeen, soo ma ogid? Hadda focuskooda wuxuu saaran yahay social media siday u qabsan lahaayeen adduunka, siday wax wey Geeska Afrika u qabsan lahaayeen. Etoobiya waxay doonayaan xataa federaalka Etoobiya inay ka dhaadhiciyaan Isaaq waa argagixiso. Etoobiya inta loo tago federaalka lagu dhado nimankan Isaaqee meesha degan geeskan Afrika waa niman argagixisaaba, 10-ka milyan halka ku nool. Aragtida noocaas bay Daaroodku ka shaxayaan. Inankeena wuxuu ka shaxayaa.
Nimanku aboosow, nimanku waxay inoo hayaan cadaawad.
Nin laysugu garan nimanka cadaawada noocaasa.
Adigu dee tii Yuhuudda iyo
War Ciise, Xirsi baa kulay, soo qaba, soo qabadan isagaa waagaa kala sitay.
Yaa.
Xirsigii ogaadeen dhur waa cuyax bustaa.
Haa, wareere, boos waad ikaan malaynaya.
Haa, waa dhiga sultan, sii daa.
Niyo horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyo horta halkaa waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Isaaq iyo Isaaq nimanka la yidhaahdi iyo Daarood, reerba reer buu dhinaca ku hayaa, dad wada degan weeye. Xagga bariga marka laga tago, xaggan galbeedka dee xuduud dheer oo ilaa dhowr boqol oo kilomitir aanu leenahay. Shalay anigu nimanka Habar Yoonis baanu darisnahayoo waxay noogu qada kariyeen magaalada Wareeg la yidhahda, degmada Gaashaamo ka tirsan. Annana maanta Lebi Howlaan ugu qada karinaynaa. Waxa weeye inaynan na saamaynin colaadaha iyo waxyaabaha xaggaa ka socdo, dad geelu isugu jiro oo haddii berigii horena dee isdagaalay haddana heshiisaa weeye, xaqiiqada dhabtaa weeye waa midaas. Oo xoolaha iyo ganacsiga isu furan yahay weeye labada reer. Horta reer walbana reerka uu dariska leeyahay ee dantu ka dhaxayso, dee sidaasaan kula talinaynaa. Tan kale colaadda dawacalay anuu xataa baa iga khusayso, Daaroodka kale meesha waa fadhiyaa. Waxay ku bilaabatay meesha la yidhaahdo fitan bay. Horta fitantu sideedaba waxaa weeye way iska dhibaato badan tahay. Marka hore af la qabta leedahay, marka dambe dib la qabta ma leh. Marka meeshaas kolley idinkaa iswaraysani, hadday ahayd kilal gooni ahaanu noqonaynaa iyo hadday ahayd haddaanu Daarood xukumi weynayna xukumi maysaan, iyo haddii dowladdii meesha ka baxday ay dowladdan dambe dab ku shidayso, idinkaa iswaraysanaya. Waxaa is isweydiin leh maalinka dagaalku dhacaya maalinkii ka horreysayba, waxaa weeye maalinkii ka horreysayba magaalada la yidhaahdo Balligubadle waxaa joogay Korneyl Ina Kaahin iyo Korneyl Ina Biixi. Dee labada meesha midkoodna meesha umu dhalay, midna galbeedka Maroodi Jeex buu dhashay, midna bariga buu dhashay. Waxa meeshaa keenay idinkaa isweydiinaya horta. Raggii meesha ka dagaalamayey ee soo feedha qaawinayey na waad garanaysaan, waa Dhagaweyne iyo ninkii gudoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland uu ahaa, oo rag reer Somaliland oo siyaasiyiin oo caana, askar baa la hayaa. Yacni iyadoon meesha balaayaba ka jirin, waxa intaa la eg waxa intelligencigii iyo maskaxdii iyo dhaqaalihii intuu halkaa soo fadhiisiiyey, hubka intaa la eg soo geliyey, idinkaa iswaraysan haddii Cabdiraxmaan lagu fashilinayo iyo haddii waxaa weeye kilal gooni aan noqonayna ay tahay, iyo hadduu hadalkiinni aha yahay Daaroodna xukumi mahayo. Intaa idinkaa isweydiinaya horta. Anigu mid ay tahayba, laakiin fitantu fitan xaggaa laga soo walwaalay bay ahayd. Hoggaan nabadgelyo oo degmaad disheen, waa laydinka xaaja qaatay oo sidii la yaqaanay godob iyo yani geed iyo gar baa la isoogu yimi, waa laydinka garhelay oo magtiina waa bixinaynaa, nabadna waa rabnaa ayaa tidhaahdeen. Hawshii halkaas socoto, ciidan nabadgelyo laydin soo dirayna waxa weeye waad layseen. Intaa kadib dee dowladda
No magale buu yidhi misaana mooda.
Warmuur galniyahow midgaankan diyaarada inaad warmuur naga gal waxaada garanaynin baanu ka hadlaynaa.
Waa shir wax hadda ka soo baxay markaas ku soc ku soc shir baad ka soo baxday. Ay ku soc.
Marka niyow waxa weeye meesha la yidhaahdo nimankii ahaa askarta ahaa ee dowladeeda cid kasta lahaa, oo niman weliba idinka aad isku hayb tihiin, hadday Ciise tahay iyo hadday waxaa weeye magaranaysa Gaadsan tahayba ay wataan, si looga fogaado ama laydin tuso waxaan waxaad leedihiin inuu yahay, waad layseen. Weliba si xun baad u farax xumayseenoo meydkii intaad ku tasarufteen baad waxa weeye aad yacni caadhka iyo meelo badan ka goyseen, wejigana sarweji aad ka bixiseen. Waa wax subxaanallah, yacni waxaan qarniyadan Soomaali lagu arag weeye. Haddana intii baad kusii socoteenoo waxa weeye gabdha yaryar baad jaakeedadii iyo dharkii raggu qabay aad usoo waxayseen, cagdheerey kaalaya jabhad baad ku dhawaaqdeen. Niyo waxaasoo dhan waa laydin fiirinayey. 8 beri kadib baa laydinku yar hindhisay. Dee ilaa Barbaray dhiig ma haysaaye ka dhacday. Taasu intaasay ahayd horta. Annagu wixii khasaaraha meesha ka dhacay, kii ciidanka gaadhay iyo kii shacabka gaadhayba, inay nasiib darro tahay, dad aan maaragtay waxgarad ahayn uu ka shaqeeyey, dhiig dad walaalaha ay isku dhinteen, geeri aan loo baahnayn meesha inay ka dhacday baanu halkaa ka qiraynaa, kumana dhaadanayno. 129 bay hadda dhimashadu maraysaa dhanka Arabka. Waa xaqiiqo weeye. Inta dhaawac halisoo badanna wuu jiraa. Waxaa ku jira Sacad Muuse oo reer Liibaana ku jira, Ciidagalaa ku jira oo waxa weeye ma garanaysaa dadkii reer Darhooreedaha ku jira. Dhaawac iyo maxay waa lahay, laakiin anu Habar Yoonis maanan arag. Mana ogi geeri iyo dhaawac midna kumaan arag, laakiin intaaba way jiraan, cid diidi kartana ma jirto. Magacyahoodana halkaa idiin soo bandhigay haddaad u baahan tihiin. Horta dhibka meesha ka dhacay iyo wax waxa weeye lagu xidho dhibaato iyo geeri ka jirta Soomaaliya ama waxa weeye bariga Sool iyo bariga Sanaa ka jirta ma jirto. Bariga Sool iyo bariga Sanaa colaad baa
Waxaad la cadaynaysaa Habar Yoonis inaan soo gurmaniyadu.
Maya, manu ma arag baan kuli geeri ma arag.
Dareerka habaar baa ku dhacay Habar Yoonisa.
Inaad ii kaadi
Gaboose
No, laakiin intuu leeyahay igu dara bariga Sool iyo bariga Sanaag.
ii kaadi niyow labadiinaba inaad aro khayr Allah idin siiya, hadalkaan dhigo, gobtu waa isdhegeysataaye.
Haye cariif wey wallahi likaal.
Meesha anigu waxaan idhi maan arag Habar Yoonis ama dhaawac lagu qabtay ama geeri ah ma arag, laakiin Ciidagalana waa arkay, Sacad Muuse oo reer Liibaan u badanna waa arkay. Jabhad Sacad Muuse oo waxaa weeye reer Samatari reer Liibaanana inay ku dhawaaqeen oo waxa weeye ay iska soo duubeen oo walaalahayaan garab taaganay, taana internetka ku jirta, cidna la weydiin maayo. Waxaasoo dhan waa wax dhab oo jira weeye. Okay, arrintu markay halkaa marayso,
Laakiin federaalka imika la wareegay soo New Booliska laga saaray.
maya, inaad anigu xogtaa ma haye. Waxaa ka magaalada la yidhaahdo markii Cabdiraxmaan Ciro caleemasaarkiisii waxaa yimid wafdi ka socda Kililka Shanaad, garaadkii guud ee waxaa weeye ma garanaysaa beelaha Absame ee garaad Wiilwaal ahaabaa socday. Waxaa socday madaxweynihii guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dhowr iyo tobanka milyan xukumayey. Shir goonihuu la galay Cabdiraxmaan, wuxuu niyoo dabkaa iga damiya, nimankaas waxay rabaan wax kastoo nabad lagu helaya waan rabaa
Ninkaa igu soo bedel, anaa hawlaye.
umana.
Ciise, ma maqashaan? Ninkaa soo tuurnaya wuxuu igu soo bedel.
Arrin kale halkan dee aad ka dhawaajiseen oo ciidanka Liyu Police. Horta ciidanka Liyu Police waa ciidan u shaqeeya dowlad deegaanka Somali State u shaqeeya, waana ciidan Soomaaliyeed, ma aha ciidan qabiil ama koox ama urur yaroo meel iska marayo oo hadduu Ilaahay kuu reeb macno darro laba ciyaalo oo tuulo taagtaagan ay isku jawaabi karaan maahae.
Oo sokii reerka la dagaalamay Arab, sokii Arab iyo booliska ahayd hadda.
Waa ciidan wareer dee gaboos waa soo dhigayaa baad mudka.
May suldaan wado dee hawr waa ciidanku ciidan qabiil, ciidan qaran maaha.
Horta hadduu wax iga kaa raacaan ka jawaab markaasoo soo dhiga, laakiin hadal ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan habkii ciidannimo iyo dhaqankii ciidannimo iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay systemka ciidannimo soo maray, hadduu Ilaah kuu roon yahay tababar iyo dee akhlaaqiyanba in
Xeryo uga soo baxaan. Ma aha ciidan yaroo dee maaragtay tuuladay marayaanba laba wiil oo geel iska raacanayo isku jawaabayaan maahe. Ciidanku waa ciidan deegaanka Somali State oo dhan, xuduud ilaa ka xuduud buu joogaa. Haddii cid laga madnuucayo oo deegaan laga madnuucayana, Somali State oo dhan baa laga madnuuci lahaayo. Dee jufo waliba iyo qoys waliba haddii intuu cadhoodo Ethiopia ay qalinka ugu xariiqayso, Ethiopia ma wada joogteen. Ethiopia constitution bay ku shaqeysaa, dastuur bay ku shaqeysaa. Dastuurka ay ku shaqeysana wuxuu ka kooban yahay dowlad deegaanuu ka kooban yahay. Dowlad deegaanadana waxaa mas'uuliyadooda haya madax iyagoo ay soo doortaan oo shacab walba matala. Dowladda federaalku go'aan iskama gaadhi karto, dowlad deegaanna kama mamnuuci karto, go'aan iskama gaadhi karto. Hadday go'aan ka gaadhi karto oo sidaa unaayar wax ku kala diri karayso, waxaa isdilaysay Soomaaliya, Cafar baa isdilaysay oo kumanaan iyo tobanaan kun oo ciidan intay soo dhigeen birta iska atlayo boqolaal wiil ku kala dhimanayeen. Haddii ay mamnuuci karayso dowladda federaalka Ethiopia, waxaa isdilayay Oromo iyo Soomaali baa isdilayay oo laba ciidan isku dilayay oo shacbiyan isku dilayay. Markaa nima yahoon intaad inaga daysaan baasha kutirikutaanada iyo waxa weeyaan qarowgan de maalmaha maalinta cad la qarwaayo, intaad inaga daysaan sida saxda iyo waaqica intaanu ka wada hadalno, waxa weeyaan Soomaali wadajirkeeda iyo kala badbaadinta dhiigga intaanu ka shaqeyno, aynu dhanaano war nin walowba deegaankaaga intuu Ilaahay ku dejiyo qoobadaada, haddaad tuulo deganta iyo haddaad laba duulo degan tahayba, nin walba intuu Ilaahay dejiyey oo Ilaahay ku arsaaqay ha ku iimaan qabo oo dhiigga islaamka iyo dhiigga derisnimada wax kaa badbaaday. Aad baan idin salaamaya.
Nin horta Gaboso dhibtayna haysataa waxa weeye xagga nashaar dowladeed bay inooga xidhanayaan, waxay leeyihiin ciidanku waa ciidan dowladeed Soomaaliya. Xaggan kalena waxay naga leeyihiin argagixisatiin. Hadda day xaggan daaroodkii aynu Somaliland wada deganay waa inoo soo tashadeen, adiga arkaya iyo majarteenkii 2000 oo technica asaga soo tubaya. Haddana waxay inoo raacinayaan argagixiso xaggaa joogtaan la dagaalamayna argagixiso. Soo argagixisooyinka ay sheegayaan oo dhan waa inaga. Hadda New booliska waa kii ya
Dee argagixiso kale adigu u taqaanaa, argagixiso aday ku yaqaanaane.
Wallah New booliska waa kii argagixisaan la dagaalamayna, isagoo Arab masaakiin iyo xaafadad duqeynaya ka kaalay. Majarteenka waa kan gawaadhidii soo dareeriyey kule argagixisaan la dagaalamayna, haddana Ceergaaba ku soo socda. Anigu waxaa la tusay nimankaas iyagoo Burco soo ag istaagay oo sigaar shidanayo, inana aynu leenahay ma haystaan, waa been, annagaa haysana Burco ma haystaan. Yaa Ilaahay qadartiisa.
Ku dhaqmo ayaynu jebinay ayay ka dhigan tahay. Waayo sababtoo ah xadku wuxuu maraa meelo badan oo ka mid a Somaliland. Halka imika wuxuu maraa Khaatumo, Laan Mulaaxo, Xaajsa, dhulkaasoo dhan uu dhex maraa. Askariga Itoobiyaanka ah marka aad isku qabsataan Laan Mulaaxo dhexdeeda, bal hadeega hadalkayga dhuuxa, markaa isku qabsataan dixdaa kala badha, markaa isku qabsataan haddaad xadka xagga kale uga tallowdo oad halkaa ka soo tiraahdo hooyadaa kun jaranaa usa, ma awoodo inuu xabad kugu soo rido, mana awoodo inuu kugu soo tallaabo. Halkiisuu ku eegi. Innaguna waa inaynu halkeena ku ekaanaa, shacabkeenna waa inaynu kantaroolnaa, waa inaynu kantaroolnaa. Maxay tahay dhibaatooyinka innaga iyo Itoobiyana dhex mari kara? Arrinta loo hamiyo digley andhow shiradii ku celiyo waxa weeyaan in laga sameeyo jabhad madaniya oo ka dagaalanta galbeedka Somaliland. Laakiin calaama question mark baa saaran halkaa, calaamad su'aal baynu saaraynaa. Jabhadda la doonaya in la sameeyo galbeedka Somaliland laga sameeya, yay la dagaalamaysaa, yay weerar ku qaadaysaa, yay iska celinaysaa? Halkan bariga waxaa isku hayaa waa reer Somaliland, waa Dhulbahante iyo maxay tahay Somaliland inteeda kale. Waxa weeyaan iyagu jabhaday samaysan karaan, waanay dagaalami karaan. Laakiin ta galbeedka laga sameeya yay la dagaalamaysaa? Su'aasha qof ka jawaabaan deydaya, su'aasha qof ka jawaaba oo saxa oo dadkan fahansiiyey inaanay macquulba ahayn in galbeedka Somaliland laga sameeyo jabhado ayaan doonaya in la ogaado.
Waxay la dagaalamaysaa dowladda Somaliland.
Somaliland bay la dagaalamaysaa. Somaliland miyay laysay markaa iyaga dhibaatadii u geysatay maxay tahay?
Ya, sida waa sida ay dee wax kale looma samayn karo.
Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Dhacaw, kelmad baa Maxamed uu ku gabagabeynaya anigu adoo mahadsan hal qodoba weliba aan ku taakiidiyo hadalkii inantii inaga horeysay ay tiri.
Inga break. Comment grass waa.
Weeyaan waa kii yaraay afka casaaye baarqabka la odhan jiray iyo kii labada naas lahaa ee la odhan jiray DJ Subeer wey.
Waxaa ka dhumanayana waa Subeer weeye.
Cid kale maaha.
Ha ha, waa iyagii.
Waa labadii.
Aa labadii weeye.
Ha.
Waa khaniis. Waa khaniiskii waa khaniiskii Jaafar.
Waan iska wada fahansannahay baasha. Baasha waan Aha, la iska garananaa. Adugu dadka noocaasa dhaqanka xun weeyaan. Ninkaa wax badan baa lagu sheegay. Anigu horta runtii mayn, laakiin wax badan oo dadkan u fiirfiirsadaa waxay ku sheegeen.
Miyaanay adab darra ahayn? Miyaanay adab darra iyagu
Mayn wax ku sheeg, waxbay ku sheegeen. Marka adugu dadka noocaas hadday ku dagaal geliyaan ama
Marka dareyska sidaa loo xidho ee ciidanka Itoobiya loo hanjabo ee Itoobiya aragto, soo lama odhan Somaliland baa nagu soo duulaysa?
Ee weliba Hargeysa la dhex joogo ku dar, Maxamedow, Hargeysa la dhex joogo.
Hargeysa dhex joogaanba.
Buurtii kala dilacsaneyd baa la fadhiyaa, buurtii kala dilacsaneyd baa la fadhiyaa.
Marka
Maxamedow.
Maxamed, markaa midh baan ku daraya, hal qodob baan taakiidinayaa. Arrinta saxda ah meesha ka socota horta waxa weeye, horta waxay
Cabdigaahir baan ku xidhayaa.
Qodobkii nabadaynta ee Laascaanood, in garaadada Absame hawsha loo diray oo la yidhi nimankiinaasi dhex noqon noqda oo arrinkaa waxaan doonaya inaad nabad ku dhamaystaan wixii ma garanaysaa dhibaatooyinkii ka dhacay Laascaanood, hadday noqonayso maxaabiis iyo hadday noqonayso dee khilaafaadkii ugu badnaa meesha ka dhacay. In ummaddu dadku maadaama dadku dad walaalaayiin la wada hadlo. Horta taasi oo ahayd ballanqaadadii ay samaysay xukuumaddu, waxaa la diray markaa Maxamedow qoladaa baa lala hadlay Absamaha. Qoladii Absame lala hadlay weydii ka ogaayay oo ku Laascaanood tegey. Maalintii tegiin bay hawshan wati ku beegantay maalintii ka dambeysay.
Haa, waa laga dambeeyey.
Macnaha waxaasoo kale waxa kala waad fahmi kartaa dee. Marka haddii la yidhaahdo
Waan ka baxayaa Cabdigahir, waan ka baxayaa.
walaal.
Ila soo hadla dee adiga Maxamed aan shir wada yeelanay.
Haye haye walaal.
Shir degdega, shir degdega yaa.
Haye. Haye haye, anaa soo garaacay walaal.
Moogti yaa.
Haye, anaa soo garaacay walaal marka.
Generation reerka taladooda gacanta ku haya baynu nahay. Shir degdega u baahan nahay.
Haye walaal, anaa ku garaacaya, anaa ku soo garaacay walaal.
Ilmaha ilay soo garaaca been ha sheegin.
Ma inuu soo garaacaya walaal?
War damaca waan ku salaamay inaad idhahdno waan wada salaamay giddi intiina Soomaalinimada jecel waan idin salaamay.
Hal maadeeryaal, waan idin salaamaya.
Waan ka qaadnaa. Waa inaad kelmadaasa ka baxaya markaa.
Joog, qolku waa qolkaagii.
Ma kelmadaasa ka baxaya anigu.
Adaa ku xigaa kugu dhibaya
Inaad aragto maxaad Daarood ka dhugdhuuqdaan?
Dee, markaa maad yar Maxamed oo aan kelmadaa ka dhamay.
Xajiyo Yusra, inaad maxaa ragga ka dhugdhuuqdaa horta? 4 ilaa saacad Daarood ma dhugdhuuqaysaane?
Dee marxaa garawkaadi?
Waniyo naga aamusi waxaan Maxamed deniyo.
Aadanow, Etoobiyaanu ka hadlaynaaye hooyadaa Daarood iska fadhi.
Maxaa Etoobiya Markaad leedahay inaad Somaliland darbaan ahay oo nin Isaaqan, war anigu inaad deegaankayga de inaad Beligwada anaa leh waxaan ka
Mar horta hadalkaa ku siiye.
Anigu maba ka hadlana deegaan baan meeshan iyo mawduuc baan ka hadlanaa.
Halka waynu qaybsanaynaa.
Anu markaa calaa kulli xaal waxaan ka wadaa, waxaan ku Maxamed oo arrinkaas horta kow baytal qasiidkiisu kaasuu ahaa. Dabeetana in la yidhaahdo nimankii wejiga laga gubo horta nimankii Absame geg oo iyagii la yidhaha colaadan iska qabta deegaankoodii faafana ka dhacdaba baashi. Dabeetana ninkii meesha hogaaminayna waa ninkii garaad ina Garaad Wiil waa ee Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye, haa.
Dabeetana baashii gondiisa markay ka bilaabanto eesh qiyaasa xaaladda way isbedelaysa. Haddaba 360 dib u dhaqaaqaysaa. Halkana marka lagu soo fadhiistay ee intuu Muusena beertii soo beer dagaaleeyo uu sida naarta halkaa ka soo afuufo uu ku yidhahdo ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, wuu bababa ka kac eebadey istabuuji waxaan la yidhaahdo. Xaqiiqadu waa inaad garataa inay meesha wax ka qaldan yihiin. Waa baytulqasiid saxa weeye qodobkaas. Ma fahanti? Qodobkaasi waa qodob jiro oo la wada ogyihi. Dadka Absame iyo hogaankoodana way ogyihin, dadkeena iyo hogaankoodana way ogyihin, dadka Dhulbahantay iyo hogaankoodana way ogyihin oo waxaan falsafada meeshan ka socota. Haddaba ma inaad hor cararto wixii mise inaad dhugato ood fiirsato oo tiraahdo yaa wada? Haddaad hor cararto waa sida la doonayo, waad u gashay haafsaydka, waad u gashay, waad dhex carartay meeshii, waad dhex joogtaa. Laakiin haddaad u fiirsato ood ogaato halka waxay ka soo dhacayaan, xadhkaha cidda wadda, ninka beerta agoonta fadhiya, cidda isku xidhxidhasta shabakadda, sheekada aan geedka gaadhsiisnay inayn arabna waxba u taraynin ee afkahaarika ah ee aan kuu gurmanaynin. Bal imanka reerkii halkaasaa ciidamaafka loo geliyey, saddex shan dagaal ka dhacay, wixii aad ogid baa ku dhintay. Bal laba tallaabay u jidaanoo degmadii Xarshin bay haystaan oo degmadii laga xukumayay meeshani. Bal waxaynu ka aqbalnaa balca meeshii uu lahaa, waxaan ku dhaqaaqnaa balca baraan ku dhaqaaqnaayo laba saddex shan sii soconaa baynu ka aqbalnaa. Imaka wax caqligeena gelaya maaha. Bal gurmadka aan xataa aan soo gaadhin ee waxba qaban, een dhaawacmayn, een dhimanahayn, ee waxba noqonayn, ee halkan uu ka hadlayo ee halkan uu ka niicle waa sidii waa in qofka caqligiisa isweydiiya mogta.
Wallaahi haa,
Marka dadka caqliyadda le waa inay waxaan fiirsadaan. Dadka Carabna waxba ma soo wadaan, Isaaqana waxba uma soo wadaan cid ay wax.